Soo marka hadda waxaan soo galay mataqaana mallka labaad, Grand Beach baa lahaa. Mallkan businesska hadda sidoo kale baa ku yaala, laakiin xoogaa kan xoogaa wuu ka wen yahay, meelo la fariistuu leeyahay, mataqaanaa meelo lagu nasto buu leeyahay, laakiin waa isla businesskii. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso mataqaanaa qaabku kan uga yaala kii hore. Xoogaa moodaa inuu ka duwan yahay, laakiin waa mataqaanaa waa isku mid, saaxiibayaal. Marka waa ka halka ka muuqdo, saa ujeedaanba waa kasaa mataqaanaa qaabku mataqaanaa aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii business muhiim ah oo VIP ah, businesska loo yaqaano fresh juice business, asagoo mataqaana VIP oo diyaarsan oo mataqaanaa run ahaantii waxa weeye kii hore aan Soomaaliya ku naqaanay mid aada uga duwan kana qurux badan, dadkana mataqaana ay xiiseynayaan. Waxa weeye oo in mataqaanaa businesskaasi aada mataqaanaa customer loogu noqdo. Marka waxaan rabaa si toosa mataqaanaa waxaan tegay run ahaantii laba meel, laba mall baa tegay magaaladeeda ku yaalo. Asagoo video caadiya baa waxaan kasoo duubay mataqaanaa isla businesskan, mataqaanaa laba mataqaanaa meherad oo asoo kale ah baan kasoo duubay video. Sababahan kasoo duubay waxaa kamid ah locationka iyo meesha la dhiganayo mataqaanaa alaabtan oo mataqaanaa muhiima inaan si mataqaanaa idin toosa oo strategy businesskan oo mataqaanaa qeyb muhiima ka qaato. Insha Allah qeybaha dambe videoga baan kusoo bandhigi doonaa labada video. Marka waxaa rabaa, saaxiib yaal, afar point muhiima inaan waxa weeye idinla share gareeyo oo businesska mataqaana intaada bilaabin marka hore ka fikirtid oo og tahay ah. Kan koowaad waxaa weeye waxa loo yaqaano choose business model, businesska modelka, nooca business aad rabto inaad ka sameysid. Asagoo hal business uu yahay businesska, haddana qaabab mataqaana kala duwan ama modelo kala duwan baa mataqaana haddana mataqaana looga mataqaana shaqaysan karaa. Kow ma wuxuu noqon karaa mataqaana delivery mataqaana only inuu noqdo oo meelaha aad dadka mataqaana ugegeysid. Deliveryga wuxuu noqon karaa dee inaad gurigaaga xataa aad u sameysid, meelaha geysid noqon karaa. Laba ma wuxuu noqon karaa retailer baa oo waxa weye juice bar waxa dhahaan mataqaanaa ka hadda rabo inaan waxa weye idin sheego weyo meel baa intaa furtid baad cabitaankii freshka ah, juicekii freshka ahaa baad iibinaysaa. Mid saddexaad baa jiro oo asana la mataqaana wholesaler, oo si jumlada baad alaabtii oo u gadasaayo maqaayadaha iyo mataqaanaa kafteeriyada baa deal iyo contract lasoo saxiixanaysaa oo maalin kasta intii rabaan cabitaankaas 40, 50, 60, 70, 100 iyo hoteelada haddii rabaan baad u sameynaysaa. Marka waa wholesaler oo tafaariikh ma gadid. Wholesaler macnaa waa jumla ah. Midka afraad anigu aadka u xiiseeyo oo mataqaana aan idinkula talinayo waxa weeye combination. Mid kala dhaho waxa weeye combination model, waa jumlana waa iibin kadhaa, tafaariikhna waa iibin kadhaa. Kaas weeye. Marka mataqaana kan waxa weeye tala ahaan idinku siin haddaa rabtaa inaad saaxiib yaal bilowdaan. Wixiina wuu mataqaanaa wuuna iskugu jiraa, waana ka faa'iideysan karaa. Marka modelka markaad dooratid, kan labaad mataqaana qodobka labaad oo isna muhiima oo aad ka fikirtid waxa weeye inuu noqdo well equipment, macnaha qalabkii mashiinadii saxda ahaa inaad mataqaanaa soo gadatid oo mataqaanaa loogu talagalay bahalkan iyo tablekii. Bahalkan wuxuu leeyahay table buu leeyahay, saa ujeedaanba. Tablekaas waa soo dhafsan kadhaa, China baa kasoo dhafsan kadhaa, Alibaba buu mataqaanaa buu ku jiraa, waa kasoo dhafsan kadhaa. Qofkaan aqoon saaxib Alibaba sida wax looga gato waa kasoo hadlay, video hore baa jiro oo aan kaga soo hadlay, kaas waa daawan kadhaa wadooyinka lamar marka Alibaba wax aad wax ka iibsanaysid. Marka kan waa VIP aan midkaan sheegayay Soomaaliya bahal mataqaana lagu mataqaana gargaraacay, kana ka qurux badan oo waa miis isku dhan, dhammaan wuxuu wataa mataqaana draweradii iyo meelihii la furfurayey, meelihii cabitaanka la gashanayey, wax kastoo isku dhan buu wataa, ma garatay? Qodobka saddexaad waxaa weeye, saaxiibayaal, aan rabay inaan idiin sheego waxaa la dhaho mataqaanaa small machineska iyo mataqaanaa waxaa ka fiican small machineka, waxaa ka fiican hal machine oo big ah oo cabitaanka kuu shido. Sababtana waxa weeye waxaa la dhaho labor waxa weeye cost waxaa la dhaho. Sababtana waxa weeye saddex qof baa kaaga shaqeynaysa haddii aad mataqaana small machine yar yar, saddex machine cabitaan lagu shiido yar haddaa kadib dee waxaa u baahan tahay saddex qof, laakiin hal machine weyn baa jiro oo.
Oo mataqaanaa waxa dhan isku qaban karo, lacagna way kuu save garaysaa. Adigo waxaad leedahay mashiinadan yararka dad bay kuu save garanaysaa, lacag bay kuu save garanaysaa, laakiin waxaa ogaataa labor costiga wax loo yaqaano ama shaqaalaha kuu shaqeynayo. Saddex qof haddaa keensad, saddexda qof dee mushaar bay kaa rabaan bilaa. Laakiin hal mashiin weyn oo qaaliya marka hore haddaad mataqaanaa gadatid oo indhaha mataqaanaa isku mataqaanaa qabsid, gadaal bay lacag badan kaaga mataqaanaa faa'iideysaa, oo hal shaqaala u baahan tahay bis baba laga yaabaa, ama hal ama laba qof waxaa weeye iscaawiya ba u badan. Laakiin mashiino yar yara oo 50 50, 60 60, 30 30 la gadaa jiro, cabitaanada lagu shiido. Kuwa yararka haddaa gadatid, dee shaqaalihiina way kugu badanayaan, waana mataqaanaa waana ku baabaalkiis, qarash badan baa kugu socda. Laakiin waxaas leedahay mentality ahaan waxa weeye mashiinka yarkaa waa lacag yar, laakiin ma lacag yara, waa wax mataqaanaa lasoo tijaabiyey. Marka hal mashiina weyn oo mataqaanaa shaqada dhan buuxin karo baa kugu filan. Marka hore qaali ha ahaada, laakiin waxa weeye mataqaanaa gadaal baad faa'iidada mataqaanaa ka helaysaa. Kan afraad waxaa rabaa idan saaxiib yaal idiin sheego mataqaanaa locationka, meesha aad dhiganaysid businesskan waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay, fiideo baan idiin soo duubay, daawada meesha la dhigo strategy ahaan.
Saaxiibayaal, saa ujeedaan hadda waxaa soo galay mataqaanaa mallkan. Marka waxaan rabaa idin tuso meesha la dhigo businesska mataqaanaa fresh juice business. Marka dhankaga bidix baan u leexanayaa. Saa ujeedaan, bahaladan waa meelaha loogu talagalay in la dhigto. Hadda kaa ugu dambeeyo kale waa ujeedaan, waa cabitaanadii freshka ah oo la shiidayo, mashiinada yaryaraa way saaran yihiin iyo cabitaan.
Saaxiibayaal, waa ujeedaan mallka mataqaanaa qaybtan waxaa weeye waa ground floorkii ama hoos weeye. Saa ujeedaan waa kala businesska nii sheegayey oo waxaa weeye, I hope inaad si fiican ugu jeedo haddaa idiin soo dhaweeyo kala.
Soo marka hadda waxaan soo galay mataqaana mallka labaad, Grand Base baa lahaa. Mallkan businesska hadda sidoo kale baa ku yaala, laakiin xoogaa kan xoogaa wuu ka wen yahay, meelo la fariistuu leeyahay, mataqaanaa meelo lagu nasto buu leeyahay, laakiin waa isla businesskii. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso mataqaanaa qaabku kana uga yaalo. Kii hore xoogaa moodaa inuu ka duwan yahay, laakiin waa mataqaanaa waa isku mid, saaxiibayaal. Marka waa ka halka ka muuqdo, saa ujeedaanba waa kasaa mataqaanaa qaabku mataqaanaa aad. Soo marka hadda waxa si fiican baad ugu jeedaan, saa ujeedaan ba cabitaanadii freshka ahaa halkaasay sarsaaran yihiin. Waa wuxuu ku yaalaa mataqaanaa waa first floor mallkan. Waa ujeedaan, waxa weye menugana korkaas buu ka muuqdaa, dhanka bidix kor buu saaran yahay menuga cabitaanada. Meeshan kuraas baa ooli jirta, laakiin waa xiran yahay, waa koroonaha dhibaatadaas keentay.
Marka businesskan wuxuu ku fiican yahay dee meelaha dhiganaysa mostly waa mall, mallalka aada ugu fiican yihiin. Kadibna dee mallka waxa weeye isaga wuxuu kaga duwan yahay qol ama maqsin kama kiraysanaysid. Mallka ma ka kiraysanaysid oo isaga uu ka lacag yahay. Tableka yarka aan kuu sheegay mallasha qaar baa diyaariyo, kuwa advanceka waxa wadamada mataqaana Asianka iyo waxa weye reer iyo reer galbeedka already iyaga waxooda way diyaarsadaan. Oo videoga hore aanan soo jeedin miis baa banaanaa, dee waxaa rabtid baad ka dhigan kartaa. Laakiin adigo waxaad sameynaysaa, haddaada mallka uusan haysan, waa soo dalbanaysaa basementiga mallka ama waxa weeye floorka baad space yar baad waxa weeye baad waxaa leedahay halaga kireeyo. Markaas qofka maqsin ku jira adiga isku lacag la idinkama qaadayo, kaaga waa jaban yahay oo dee qol ma ku jirtido, bahalkaaga yarkaa wadataa, miiskaa yarkaa wadataa, isku diyaarsano, movement samayn karo, la qaadqaadi karo. Haddaa rabtid xataa mataqaana positionka waa bedeli kartaa ama meesha dadna ka guurtid waa qaadan kartaa, movement wuu samayn karaa, wuu dhaqaaqi karaa. Marka wuuna ka mataqaanaa marka qiimo jaban baa mallkaas laga qaadaya, waana strategy meesha aad joogto mallka. Marka sidaa loo soo galo direct baa lagu arkaya cabitaanadaada iyo mataqaanaa nidaamkaaga. Marka waa muhiim taasna. Mid kaloo muhiima iyadana jirto rabo saaxib yaa inaan kusoo gabagabeeyo waa expert team, inaa heshid qof experience leh oo kusoo jira mataqaanaa shaqadan oo kale, inuu dadkaana shaqaalahaaga aad number one aad ka dhigtid, ama qof horey mataqaana maqaayado uga shaqeeyey ama fresh juicekan shishiidi jiray inaad mataqaanaa kusoo dirtid teamkaaga hogaamiyo waa muhiim. Experiencega mataqaanaa waa muhiim, cabitaanada qaabka lasugu dariyo mataqaanaa La sameynayo, qofka wuxuu dalbado loo sameeyo muhiim. Menu weynaa inaad dhigtid ama kor ku dhigtid, mataqaanaa, kambanigaaga, mataqaanaa, magaciisa korka, mataqaanaa, aad kaga dhigtid ama asoo, mataqaanaa, flyer ah oo saa usoo taagtid, asna waa sameyn kartaa. Waxaa kaloo muhiima, mataqaana, asna magaca loo bixinayo, magac muhiim inaad u bixisid oo diyaarsan oo kasoo fikirta businesskaaga waa muhiim asna.